Sanadkan wuxuu ahaa sanad howleed. Mar haddiiba doorasho la galay, dadweyne waa hawshooda, hawshoodana nabadgelyo iyo guul bay ugu dhammaan. Dadweynaha le ammaan tahay, Ilaahay ka sokow, mahadnaq iyo guul iyo ammaanba dadweynaha ku. Ilaahay khayr ha inooga dhigo, ha inoogu wado. Axsaab isqabqabsatana maynaan arag, waa wax weyn. Golahu waxay la tahay wacyigelin buu lahaayoo kollay bari iyo galbeedba u baxnay, guushaana waxbaynu ka sheeganaynaa. Dee mar haddii aynu bari iyo galbeedba tahriibnay, waa guul qaran wey. Dee haddii dadweynuhu howlgalaynana aan howlgalno, wixii laynooga baahdo iyo wixii inagu aynu curinaynaba howlgal baa laynooga baahanya. Inagu isdhiganay oo dee mar haddii nin qayrkii loo xiiro soo qoyso, haddii goli kale dee doorasho gala idinla diyaargarooba. Haddii goli kale la isu soo dhigaye, 16 sannadood bayna doorasho gelin soomaa. Golahan hadda kale, golahan waxay la waxila day waa jiraan, laakiin wax sidayda daalay anuun baa jira. Anu waa daalay, waar idinla daalo meesha inaga kiciya. Innagu aan nidhaahno waar yaadhehe, waar waa daallayna bedela. Wixii hawla ee aynu qabanayno waxaynu ka sugaynaa guddida joogtada ah. Waxaynu furanaynaa oo furannay kalfadhigii 75aad. Allah khayra ka dhigo, Allah khayr inana waynu dadaali insha Allah. Dalku waa iska barwaaqo, walaada weyn oo aan arkayaana ma jiro.